Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doono iskudaygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo hadda ay si toosa arrintaasi ama shakigii uu horey u sheegay ay farti ugu godan tahay taliska NISA Mahad Salaad. Caddaymo waaweyn oo lala wadaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo arrintaasi ka wada hadlay, iyada oo fadhigii hore la isku afgaran waayey sida loo wajahayo arrinta ku saabsan shirqoollada uu dhowr jeer ka badbaaday, kii ugu dambeeyeyna uu dhaawac ka soo gaadhay kadib markii guri uu ku sugnaa uu qaraxaasi haleelay, burburka gurigaasina uu dhaawac ka soo gaadhay. Haddaba ninka ku fadhiya kursigii uu horay u baneeyey taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa si adag u difaacay, isagoo sheegay in qaraxaasi uu ku waashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo sii caddaysay cidda uu sida weyn u tuhunsan yahay inay u soo maleegtay shirqoolladii ka dhanka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay taliska NISA. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane iyo sidoo kale sirdoonnada shisheeye ee dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya kadib markii talada uu ku soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay fahansan yihiin, markii ay jirtay nidaamkii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaanka u hayay madaxweyne Farmaajo, ayaa gebi ahaanba sirdoonnadii dalalka shisheeye ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya laga saaray, iyadoo sirdoonka Soomaaliya uu ka galay qaaradda afraad lambarka 10aad, taasi oo muujinaysay in sirdoonka Soomaaliya uu meel wanaagsan ama 10ka dal ee ugu horreeya qaaradda Afrika uu soo galay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalalka deriska ee maanta sida ba'an ugu dhex milmay ee sirdoonkii Soomaaliya in ay u soo doonanayeen arrimaha la xidhiidha argagixisada iyo sidoo kale xogaha xasaasiga. Heerkaasi la gaadhsiiyey sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena mar kasta laga hortegi jiray qaraxyada iyo sidoo kale dhagaraha ay soo maleegaan ee gudaha Soomaaliya. Waxaa dib u soo laabtay mar kale talada Soomaaliyana la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kooxdan oo si weyn ugu caanbaxday ka xolaysiga talada Soomaaliya iyo sidoo kale xataa amniga iyo cid kasta oo ka ra'yi duwan inay ay u adeegsadaan kooxahaasi. Haddaba shakigan xooggan ee soo ifbaxaya iyo welibana xogaha lala wadaagay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn barnaamijkeenna ugu qaadaa dhigi doonaa. Janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo bil ka badan uu fadhi ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Maalintii shalay ahayd waxa ay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay fashiliyeen ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb laba gaadhi oo ah kuwa qaraxyada, kuwaasi oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada. Balse laakiin su-aasha waxa ay tahay la isweydiinhayo, xaggee ka soo mareen ciidamada ammaanka, iyada oo ay xusid mudan tahay meesha lagu qabtay ee lagu fashiliyey ay tahay kantaroolka laga soo galo ama halka laga soo galo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Su-aasha waxay tahay, halkay ka soo mareen ciidamada goobaha ka shisheeye ku sugnaa? Kastoo ciidamada dowladda si weyn loogu ammaanay in ay gebi ahaanba inay soo galaan gawaadhidaasi qaraxyada siday, inay magaalada Dhuusamareeb gudaha u soo galaan, inay ka hortegeen oo arrintaasi ay fashiliyeen, haddana shakigu waxa uu yahay ciidamada Soomaaliya ee goobta wax lagu fashiliyey ka shisheeyey sidee u soo dhaafeen? Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Galmudug uu shaaca ka qaaday, isaga oo sheegay in Al-Shabaab iyo kuwa camaasiirta ee hay-adaha ammaanka ee ku dhex jira ee la shaqaynaya inay la wada dagaalami doonaan. Arrintaasi waxaa ka cadhooday oo Galmudug ka soo tegey taliyaha NISA Mahad Salaad. Maalinkii lala beegsaday qaraxa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, galabnimadeedii hore waxa uu taliyaha NISA kaga soo tegey goobtii Laasgacamey ee lagu weeraray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa kaloo la sheegay in uu habeenkaasi inuu baryo uu diiday taliyaha NISA. Isla subixii waxa weerar ba'an oo qaraxyo ah lagu soo qaaday madaxweynaha Galmudug gurigii uu habeenkaasi baryey. Hadalkii Qoorqoor waxaa hadlay xildhibaanka ku fadhiya kursigii uu baneeyey Mahad Salaad, taasi oo la ogyahay markii la dooranayay inuu si weyn kala shaqeeyey Mahad Salaad inuu kursigaasi ku fadhiisto. Waxauna eed culus u jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku tilmaamay inuu waashay oo qaraxii lala beegsaday ku waashay, taasi oo caddaynaysa in falkaasi ay ka dambeeyeen taliska NISA iyo kooxaha kale ee ku hareeraysan. Madaxweynaha Galmudug ma ahan qaraxii koowaad ee uu ka badbaaday.
Ilaa iyo tiro afar jeer intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Galmudug iyo sidoo kale taliyaha NISA ayuu ka badbaaday. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi fadhi iyo kulan ka yeeshay, balse laakiin waxay wararku sheegahayaan in ay ku ballameen in mar kale arrintaasi ay ka wada hadlaan. Ilaa iyo hadda, inkastoo arrimaha ku saabsan iyo welibana xogaha xasaasiga ee arrintaasi laga hayayo, baadhitaanada cidda lagu tuhunsan yahay iyo welibana in kooxdii lagu tuhunsanaa ayaga laftoodu ay bannaanka iskeenhayaan weli aan kor loo wada sheegin, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi si hoose loo wado. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey arrimo la xidhiidha taliska NISA, kaasi oo la sheegay inaan lala shaqayn karin, sidoo kalena weeraradii lagu qaaday ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto Coysweyne, Galcad iyo deegaano kale oo ciidamada Soomaaliya si ba'an loogu xasuuqay, in arrimahaasi aysan ayna ku dhicin keliya talada kooxda argixisada Al-Shabaab, balse laakiin ay jirtay la shaqayn iyo xogo lala wadaagay iyo welibana hagitaano iyo fududayn arrintaasi ku saabsan, sida ay loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaa madaxweynaha hor taalla inuu hadda kooxaha la shaqaynaya argixisada, sidoo kalena uu taladii amniga Soomaaliya u dhiibay, inuu meesha kaga takhalluso iyo inay sii socoto ka ganacsiga amniga Soomaaliya iyo welibana ka ganacsiga ciidamada Soomaaliya xasuuqitaankooda, iyadoo la xusuusto in dalal shisheeye oo si baan u diidan dhismaha ciidanka Soomaaliya inay ka shaqaynhayaan baabi'inta iyo burburinta ciidanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa iswaafajinta la dagaalanka argixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale baabi'inta lagu hayo ciidamada Soomaaliya, iyada oo laga shirqoolahaya gudaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha nimanka hay-adaha ammaan ku jira ee la shaqeeya kooxahaasi uu ka takhallusi waayo, waxaa gebi ahaanba waxba kama jiraan noqonaysa odhaahdiisa la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Wayna adkaanaysaan, ayay qabaan dadka amniga ka faallooda, in laga adkaado kooxahaasi inta ay dowladda dhexdeeda iyo hay-adaha ammaanka ay ku jiraan kuwa gacansaar la leh kooxahaasi. Balse laakiin haddii la kala shaandheeyo oo laga saaro kooxahaasi, saaxiibtinimadan halkaasi ay ku soo afjaranto, waxaa la aaminsan yahay in dagaalka horumar ballaaran laga gaadhi karo. Waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliya ay wakiilada caalamka u gudbiyeen sida loo wada shaqayn karo dowlad goboleedka iyo sidoo kale heer federaal haddii uu arrintaasi wax ka qaban waayo. Sababtuna waxay tahay cabashada iyo sidoo kale tuhunka xooggan ee ka yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo tiro ka afar jeer isaga shirqoollo loo maleegay uu ka badbaaday. Uu dhaawacu ka soo gaadhay ee lagula beegsaday Laasgacamey ayaa waxaa la sheegay gawaadhidani inay ahaayeen kuwo meesha lagu sii diyaariyey. Sababaha uu u diiday taliska NISA inuu habeenkaasi halkaasi ku nagaadayna waxaa lagu sheegay inuu ka warqabay arrintaasi, waxna ka ogaa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah hay-adda NISA saraakiil ka tirsan oo aan shaacinin magacyadooda. Hadani oo dhan waxa ay fadeexad iyo fashil ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kasta la taagan bannaanka inuu la dagaalamayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Balse laakiin dhinaca kale, ciidamadii la rabay in lagula dagaalamo Al-Shabaab gebi ahaanba daaqadda ayaa laga saaray, kuwii ugu tayada badnaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, markii uu mucaaradka sheeganayena sida ba'an uu ugu dacaayadeynayey ama dowladda ugala hor yimid kulana dagaalamay. Isaga ayaa mar kale nasiib ku olay inuu ciidankaasi oo tababar heer sare ah wata in talada Soomaaliya uu ku soo laabto, dagaalka Al-Shabaabna looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo ay ahaayeen ciidamada noocyadeeda kala duwan kuwa lagu soo tababaray. Sidoo kale cimilooyinka, wakhtiyada iyo duruufaha adag ciidamo u adkaysanhaya, dagaalkana ku jiri kara muddo 10 maalmood oo xidhiidh ah, sahaydooda iyo saadkoodana wadan kara. Balse laakiin ciidankaasi iyo tayadii tababar ee uu lahaa ma uusan ka faa'iidaysan. Beddelkeeda waxaa lagu sameeyey shirqoollo ka dhana ciidankaasi oo gebi ahaanba meesha looga saarayo, taasi oo aan marnaba waafaqaynin hadalka madaxweynaha ee la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada dalka Turkiga lagu soo tababaray ee komandooski Gorgor ayaa iyagana lagu xasuuqay meelo kala duwan, sida dagaalkii u dambeeyey ee Caws Weyne, kuwaasi oo ay dhibaato xooggan ka soo gaadhay ciidanka Soomaaliya. Waxaase la yaab ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay arrintaasi inay tahay brobagando. Isla madaxweynaha ayaa haddana warqadu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku sheegay in ciidamada Soomaaliya halkaasi ay dhibaata ka soo gaadhay. In shacabka Soomaaliyeed been iyo brobagando loo soo mariyo hawada, halka Qaramada Midoobey iyo caalamka loo sheegayo inay halkaasi dhibaata ka soo gaadho, ayadana waxay ahayd fadeexad weyn oo madaxweynaha iyo kooxdiisa kor hoganaysa, caddaynhaysana inaan xaqiiqada La wajahaynin ee brobaganda iyo been dadka Soomaaliyeed lagu marhabaabinaya. Haddaba arrimahan iswada barkan ee xasaasiga ah ee ku saabsan in kooxa la shaqeeya cadowga ay ku dhex jiraan hay-adihii ammaanka, wax ka qabasho la'aanta iyo sidoo kale hadallada.